Saaka waxaan ismoodayey markaan dumarka arkay, ila nin yar beryahan waan jiifay oo dumarka aad umaan arki jirin oo hoos baan indhaa u rogi jiray. Waxaase malaadana ku dooranaya saaka. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idinku ducaynayaa runtii, cisi iyo sharaf baan idin rajaynayaa. Waxa ay ka hadleen hablihii halkan ka hadlay, Rooda Maxamed Xuseen markay hadlaysay, waxaan mase galgalataa talo wixii laabtayda ku jiray unbay ka hadlaysay. Markaasaan mar waan qiiroodaa, mar waan ilmeeyaa, marna waan jiridhcoodaa. Maalintii shirkii aanu qabanaynay Maalintii shirkii aanu qabanaynay ay ku heshiinayeen reeruhu, ay isugu yimaadeen beelaha Daawud Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ee aanu shirkaa wadnay, ayaa hadalladeedii maalin baa waxaa ku jirtay waan jiridhicooday. Suuqa markaan imi ayay igu yidhaahdeen qolyihii naga soo horjeeday, "War iyo ma Guantanamo Bay baad ku xidhnayd, maxaad la jiridhicootay?" Horta maantaan sidoo kale u jiridhicoodo kuwii waxaan leeyahay Guantanamo may ahayne, reerkaygii oo la kala xidhxidhay oo sidii inantu ay u sheegtay qayba nooc loo xidhay oo ka soo baxay dabinkii ayaan arkaa. Markaa inaan jiridhicoodo xaq baanu leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Wixii ay ka hadleen habluhu runtii ee boqorka uu ka hadlay, Boqor Axmed Iimaan, waa runtii weeye, waa runtii weeye. Dadka cadaalad baa deeqda, qabyaaladna ma deeqdo, nin jeclaysna ma deeqo. Waxa weeyaan dadka cadaalad baa deeqda. Sidaa ay sheegeen oo aan la qabo deegaanka ay ka soo jeedaan beelaha ku soo biiray maanta xisbiga Waddani ee taageeradiisa muujiyey ee quruxda badan ee halkaa maanta jooga, runtii waxay qabaan dulmi aan cidi sheegi karahayn, cidina aanay la ogeyn. Dulmiga haddaan wax yar idinka taabto, raalliga ahaadoo, waxa weeye anigaa wadda iska soo qaadayaba. Ninkayga caynkaas ee aad arkasaan siduu u soo koray meesha ee aad arkaseen, iska daa wixii hore oo dhan, wixii dambe. Halka abtiyaashaa laga salaamay, dee abtiyaasha baan horta aad u salaamaya. Aad baa u salaamtiin abtiyaal. Markaan leeyahay abtiyaashay baan salaamaya hadda, mataanadii maaha, waa Subeer Awale, ogaada. Aad baan idin salaamaya abta. Mataanada kale iyo Somalilandna aad bay u salaaman yihiin oo iyaguna waa ku jiraan salaamaha, kama kasaarsana iyaguna. Waxa weeye markaan anigu iska soo qaado ninkayga aragteen ee sidaa u tukubaya, waxaa loo keenay xaj, xaramkaa layga keenay fiisihii xajka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay igu soo dartay laba nin oo Somaliland ah. Annagoo laba nin oo Somaliland ah oo ayaa naloo keenay labadii fiise. Madaar ka yimaadeen nimankii joogay. Waxay yidhaahdeen, "Odayaashii baanu doonaynaayo, waxaanu u sidnaa fiisayaashoodii, fiisayaashoodii baanu u sidnaa." Fiisayaashii markii la keenay baan ku idhi, anigu sheekha kale mabaan arkay, Sheekh Cali Warsan mu ahaayo mabaan arkayne, ayaan idhi, "Waxaan doonayaa inaan fiisaha soo qaato, waan baxayaa, maca salaama." Waxaa la yidhi, "Madaarka ma geli kartid, amar baana la siiyey, ma geli kartid madaarka." Oo adeer, maxaa dhacay? Xaramkaan u socdaaya. Maya, geli maysi. Wax walba waa sameeyo, wax walba waa sameeyo, waa lay diiday madaarkii, ma gelasid baa layidhi. Marka waxyaabo badan baa igu soo dhacay. Waxaan u qaatay isla markiiba inay daandaansi tahay sheekadaa iyadii. Dabeetana waxaan is idhi, yuu dhiigu kuu karine, iska noqo gurigaagii, iska tag. Midhkaasaan goostay, waan iska noqday, gurigaygii baan tegey. Waxaan is idhi, bal inay cidi kaa daba timaado, cidba igama daba iman.
Immigrationkaan la hadlay, cid walba aan la hadlay, waa lay diiday. Aad baan ula yaabay. Fiisahaasi qofkuma tegi karo, cidima qaadan karto, cid kale faa'iido uma leh. Anigana waa kaasoo way ii diideen. Yacni waxa weeye waa halkii u dambaysay. Iska daa, haa, iska daa, sidii buu ku dhacay fiisu. Weli dee waa fiisihii waa layga ridayo. Damiirkaygu wuxuu idhaa, warriyo maxay uga jeedeen? May wax kaloo macnala keenaan. Taasi waa taa. Waxa weeye deegaanka markaan u soo noqdo, sidii ay habluhuba sheegayeen, runtii dawlad may arag, wax allaala wax laga qabtaa ma jirto. Waxa weeyaan sidii la odhan jiray maraakiibtaa ku soo qubtaa waxyaabaha qashinka caariyey ayaa inta karashar laga samaystay madaarka gudihiisii, xaafadda Maxamed Mooga laydhaa gebigeeduba maanta waxay u dhintaan carruurta iyo haweenku waa caafimaad darro weeye. Runtii waa caafimaad darro. Waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin yacni waxyaabo aan laga sheekayn karahayn. Haddaad ka hadasho waxaa la leeyahay waxbaa la wadaa. War waxba ma wadnee, dadku xaq bay u leeyihiin waxan. Dumarow, soo run maaha midhkaasi? Xaafadda Maxamed Mooge dhibaatada ka jirtaa soo wax caddaana maaha la wada ogayey? Iskuullada habluhu ka hadlayeen waa run. Iskuulka ku yaalla dadka iminka masallaha ku yaalla Hargeysa ma yimaadaan. Iskuulla looma samayn, waddana looma samayn, wax waliba way ka xidhan yihiin, kama hadli karaan, biyo ma leh. Iminka waxaa dhacdhacaya la sheegayo station police ma leh. Yacni waa waxaan laga goyoon karahayn. Ku dheeraan maayo, madashaa badan dadka joogaa. Waxa weeye go'aankaa ay qaateen dadku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Isbeddel baynu u baahan nahay. Isbeddelkiina waxaynu ka doonaynaa inuu keeno Waddani. Soo kuma taageersanin? Waanu ku taageeraynaa. Kaarta abboogii xumaa ee Qaaxa lagala yimi, kaartadii xumayd ee abbooga ahayd ee Qaaxa lagala yimi, iyo handadaaddii iyo cidda loo handadayo iyo dadkan wax la leeleeya masaakiinta ah een hubaysnayn ee waxba haysan ee la weerarayo, wax soconaya maaha. Waa la wada joogaa magaalada. Maanta Waddani baa iskale kursiga. Sow maaha sidaa maaha? Nin walaba ku quus qaado, xataa kaa yeeli mayno haddaad la timaaddo ruwaayadahaagii. Waddani baa leh, waa raalli iska ahow. Waddani baa leh. Saaka ninnan laga yeeli maayo, walaa ina biixaannaan ka yeelayn, walaa beenaalo uu kaxaystay baannaan ka yeelayn, walaa inaanaan ninna ka yeelahayn. Waddani baa leh saaka. Soo ballan maaha? Waad salaamantii.